Riyadii ugu madow badnaa keli ku noqday. Qof aa u jeedsada ma leh. Mugdiga dhexdiisa ilaa ay fiirinayso. Mid riyooyinkayga ka mid ah wuxuu ahaa anoo dhex marayo jiq mugdi ah. Laakiin meel yar aa nuur iftiin badan ka soo baxay. Magacayga waa Fardowsa. Waxaa laga wadaa janno. Hooyaday ayaa siisay magacaas. Mar kasta hooyadeeda waxay ii sheegtaa in adduunka si dadka ka duwan u arko.
Ma seexanin sleep paralysis ahaa again.
Maxaa ku aragtay meeshaas?
Siis wuxuu ahaa anigu meel meedsaa joogaan, it was just dark and it's just wax kale ka hadalnada.
Qofka iigu dhow waa saaxiibteyda Ikhlaas. Waxyaalaha ugu badan waa isla qabanaa. Markii hawo fiican jirto, meelaa fadhiisanaa raadsanaa.
Laakiin bada walaalkay waxaa soo gatay baabuur.
Baabuur soo gatay. Ostiks. Oh, onko sun lupa ottaa se?
No.
Yeah.
Ei laakiin.
Nah, that's slime ass looking car. So turn up. Tires, tires.
Ikhlaas waa qof lala dhaqmi karo oo saaxiibnimada ku fiican. Dad badan ee taqaanaa.
Maxamed baarta u soconaa. Baarti bulshada oo jira maanta.
Party and bullshit.
Haa.
Maanta iskoolka waxaa laga dhigayaa xaflad yar.
Haye.
Kana ilaa 1-dii ay soconaysaa.
Maxay tahay xafladda 1da habeenimo soconaysaa?
Hay, xaflad sirad ma jirto, laakiin waxaa waaye Ikhlaas iyo Saamiya noo suubinayaan xaflad yar. Intay
Adiguna hooyo sidii oo kalean kaa rabaa inaad noqotid. Ina fiican baad tahay. Sidii oo kale kaa rabaa. Xafladda haa waad la soo ciyaari kartaa, laakiin hooyo goor horeymo.
Haye.
Haye hooyo macaane.
Aniga hooyaday waxaan nahay laba kala duwan. Waxay i saartaa mas'uuliyad aan qaadi karin. Laakiin hooyo kasta waxay ka sugtaa waa ciyaalkeeda.
Oh, honey, what's wrong with this car?
Se lähtee 5 minuutin päästä.
Whatever, for those of us who kill her, the baabuur soo jees maanta.
Ei me voida ottaa sitä autoa, niin ootteko sä hullu? Sulla ei oo ajokortti. Mulla oli ajokortti. Oikeesti.
Hoos aad maxaa? Saacad ma hayo.
Soo qaada furaha.
Farduusa, hooyo waa hooyada. Hooyo goor dambay noqotay. Waxaan doonayaa, anigu waan iska seexanayaa. Hooyo, xafladii ka waran? Anigu wuxuun baan doonayaa inaan ogaado, hooyo, inaad fiican tahay, inaad adiguna, hooyo, goor guriga timid.
Noloshaan arrinta ugu qaalisan waa saaxiibahay, waa ciddeeda labaad. Markaa saaxiibaheena isla joogno, waxaan dareemaa inay nahay xor. Waxaan dareemaa inaan waqtiga nagu soconin. Waxaan dareensanahay inaan ku noolahay nololyaalo kala duwan. Mid aniga cideyda naga dhexayso, mid saaxiibahayga, iyo mid saddexaad oo ani keligay gooniyey ah.
Xafartaas taarka waa qaraxday. Ma ogi maxaa subin, laakiin adna xagee meeshaan u keentay? Ma fiirsanaysa inaan meesha u socon baan ku qof qof waxba sheegi kartaa meesha. Maxaa dadkaana horta waran? Maxaa ku dhacay? Bas ma kici kartaa meesha adu baabuurkaaga waayo. Baabuurka ma jabsan kartaa?
Sidaan riyadeyda hore u sheegay, anoo dhex maraya jiq mugdi ah, anigoo ogeyn meesha iftiinka ka soo baxayo. Markaan nuurkii ka jeestay oo dhinacii mugdiga fiiriyey, waxaan dareemaa inay wax i fiirinayaan oo igu soo socdo.
Maxaa kugu dhacay? Iskana naxaala. Maxaa ku dhacay? Waxaan Fadowsa, laakiin maxaa kugu dhacay?
Ihan missä maailmoissa.
Indho qurux ayaa ku riyoodaan riyo foolxun.
Haa, aniga waay. Waa iska fiicnayd xalfadda. Beriyaa kuu sheegaya. Haye.
Sida shimbirta baalkeeda sida khafiifsan u kala bixiso ayaan nafis dareemaa. Daruuraha dhexdiisa iftiin ayaa ka nuuraya.
Way cakaran tahay, haddana waa fasax. Ayaan nafis dareemaa.